Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi foolka fool aan ula yeelanayo musharax Siyaad Cabdulaahi oo ah nin u taagan kursiga gabanimo ee county Wajeer. Waraysiganna waxa uu ku saabsanaan doonaa arrimaha la xiriira dhallinyarada, haweenka iyo waxbarashada, waxa qorshaha uu u hayo ee uga qorshaysan. Musharax Siyaad Cabdulaahi, mudane, inoo soo dhawow.
Shukran Suleymaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Good to be with you again. Waa mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigii inaad noo hesho. Siyaasaddii way sii xiisa yeelanaysaa, xiiseeda ayaa sii badanaya, waqti kooban way noo harsan yihiin. Waxay fara badan way ku qabsoomeen saan rajaynaya. Xaggee horta waxa kuu marayaan?
Maasha Allah, horta maalintii aan wada hadlaynay kadib waqti muddo 2 bilood baan u malaynay, 3 bilood baan u malaynay kasoo wareegtay, maybe two 3 months.
fiican.
Progress badan ayaan sameynay, dadaal badan ayaan muujinay. Waxay u egtahay hadda dad sideedda qof oo taagan haddaanan ahayn one, two or three, inaan yani top three ku jirno. Haddayna baashi si fiican u karaysaa labada bilood oo ugu dambeysay. Saad sheegtay, siyaasadda weji badan bay yeelataa. Weli dadka tartamaya way badan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa, rajo fiican baan leenahay. Waxaan u malaynaya insha Allah inaan ku guuleysan doono kursiga.
Waa gartay. Barnaamijkan waxaan rabnaa inuu aad u koobnaado, sidoo kalena aan ku eegno arrimo aad muhiim u ah countiga Wajeer, siiba dadka aadka kuraa faraha badan haysta, haweenka iyo dhallinyarada. Maxaa qorshaad u haysaa? Aan ku horumarno haweenka.
Horta run ahaantii, maadaama aanu nahay dad Soomaaliyeed oo dad Muslim aan nahay, khaasatan dadka Waqooyi Bari, waa arrin Wajeer taalla kelimaha, waa Waqooyi Bari dhan. Dumarka 50kii sano lasoo dhaafay oo Kenya dowlad ahayd waxay ahayn dad yacni takoor badan lagu sameeyey oo aan aad dowladda aysan uga cadeecin. Dhaqan ahaan xataa markii qof lasoo qaadayo gogosha rag baa yimaada, oday bay ka go'daa, nin bay cid soo qaadaa. Ilaa hadda kursi weyn oo micno leh yacni iyo qiimo, maxaan lahaye, awood weyn dumarka dowladda kuma yeelan. Dadka fakriga oo rafaadsanna waxaa u badan dumarka. Hadda gabdhaha ka shaqaysta suuqa nidaam looma sameynin lagu taageero. Dowlada countiyada kale Kenya waxaa ka jira waxa la dhahaa SACCO, cooperative societies. Waxaa kaloo ka jiro financing, microcredit lending oo financing oo lacag deyna qof qaadan karo oo ganacsi ku bilaaban karo, soo celin karo. Dadka meelaha kale hadda Siaya iyo Rift Valley iyo Central, waxay qofkii waxay sameynayaan ama farming ama waxba beeraley wey ama xataa digaag ama ukumo, qof waxba samaystaa oo suuqa ka iibsadaa. Gabdhaheenni liitay suuqa ka shaqaysanayay, meeshii biyo ma leh oo beer ma leh, nal rasmiya ma leh, magaaladii ma dhismin, maxaa la yidhahdaa, tourism ma leh, dad oo dalxiis noogu imaanaya Wajeer ma leh, xataa trade oo border trade ma leh. Marka waa meel ay noqotay un maaragtay shaxaad ha lagu noolaado ama wiil iyo gabar kuu shaqayso lacag ha kuu soo dirto unba yacni qutulyo dadka u noqday. Markaas run ahaantii, Suleiman, dumarka waxay dadka ugu liita countiga. Aniga waxyaalaha aan rabay inaan ka bedelo waxaa ka mid ah inaan horta wasiiriinta dumarka at least one third horta inay dumar noqdaan oo CECska in dumar shaqooyin badan la siiyo. Tan labaad, in advisor qof oo women affairs xafiiskayga oo advisor, weliba youth oo women ah, maamooyinka keli waaweyn aan ahayn, youth oo women ah in xoog laga siiyo xafiiskayga. Tan saddexaad, in la keeno funding oo small business funding oon tan county keli ahayn oo aan international communityga aan maxaa la dhahay aan ka keeno resource, USAID oo kale hadda for example, aan resource badan ka keeno oo lagu taageero dadka small business kale, in lacag la siiyo interest free ah, lacagaan riba aan ahayn oon interest lahayn in la siiyo oo revolving fund ah oo ay business ku bilowdaan ay soo celiyaan. Tan kale, advisors ay u baahan yihiin. Hadda dalalka horumaray oo kale oo Maraykanka oo kale waxaa jirta wax la yidhahdo SBA, Small Business Administration office, oo qofka uu tagaayo free service. Qofka wuxuu leeyahay ra'yigan aan leeyahay business baan ka dhigi rabaa, waxuu helaya qof MBA oo free ku shaqaynaya oo dowladda ay siinayso oo u qoraya business plan oo dhahay, "Okay, projectionskaaga waa maxay? Bangi see ku hele? Seed capital see ku hele?" Advisory board samayso oo qofkii idea leh funding loo raadiyo oo bangiga hadda oo kale oo Kenya Women Finance Corporation ay aan encourage garaynaya branch ka furaan Wajeer oon relationship aan la galo oo lacagta qaar county ka timaado, qaarna international donors ka timaado. Meeshan hadday ganacsi muhiimna lahayn, beeraleyna aan ahayn oon beer lahayn, xoolahan hadda baaba'ayo keliya ay dadka maarata fiirsanayaan, waa nidaam aan fakhri looga bixi karin. Hadda 10 sano ayaan dowlad soo haynay, dowlad goboleed hoose Wajeer. Waxaa laisku wada raacsan yahay sanad walba in 10 bilyan ka badan ayna soo gashay.
Mararka qaar xataa 14 billion ay hadaa donorska lagu daro, kaba soo qaadba 10 keli ka dhig. 10 years of 10 billion is 100 billion. 100 billion, Suleymaano, Wajeer haddaad tagtid 10 billion kama muuqato, 5 billion xataa kama muuqato. Marka this is the reality that I'm dealing with, that we're dealing with, that everybody is dealing with. Marka waxaan rabaa in dumarka khaasad ahaan administration, hadduu Ilaahay iyo calfoon helo, inay loo la noqdo 5ta sano haddan kursi hayo noqoto historically mid lagu xasuusto dowlad dumarka tixgelisay oo wax la qabatay inay noqoto, insha Allah, biidn Illah.
Habeen fara badan ayaa jira, aad bay u dadaalaan, subax xilliyo hore ayay soo kacaan. Magaalada meelaha ama suuqyada meelaha ay kaga ganacsadaanna sidaa uma wanaagsana. Kuwa iyaga maxaad u ballan qaaday?
Wallahi horta capacity building, hadda suuqa oo kale haddii resource loo sameyn lahaa, xataa backup generator oo nalka ama solar power, solar panels. It's not that expensive to put solar panels, in suuqa solar panels la geliyo. Xataa risk meesha waxaa ka jira risk of fire. Hadduu xataa dab dhaco sida tii hadda Hargeysa oo kale, it's a disaster because design fiican looma sameyn meesha. Escape routes male, fire extinguisher male, fire truck male. We're just one accident away from a crisis, yani the way wax ka dhaca Hargeysa oo kale. Marka horta meesha waxaa fiicnaan lahayd in urban planning la sameeyo oo suuqa planning loo sameeyo oo xataa maxaa la dhahaa electricity-ga backup gen solar la geliyo, system loo sameeyo, la register gareeyo businessadoodii, banking fiican loo sameeyo, credit facility ay helaan ama line credit ay ku shaqaystaan. Infrastructurekaasaan la dhisi lahaa, ayagaana tixgelin lahaa inaan ayaga horta lala tashado oo ayaga advisory board laga dhigo, siday wax ku heli lahaayeen laga dhigo. Marka the problem oo meesha wax ka dhacay waxaa weeye the last 10 years dadka lalama tashadaba. Qofka la soo doorto maanta la soo doorto dadka ugu dambaysa askari baa iridda la dhigi, odayaasha soo doortay iyo wasiiriintii keliis baa arki. Dadkii gabanaha barsad bay ka arkaan, barsadna dad looguma talin karo, waa meel aad ka bixinaysid speech. Waxaa la rabaa gabanaha inuu noqdo qof access loo leeyahay. Waxyaalaha aan rabo inaan sameeyo waxaa weeye, marka hadda dowladaha kaloo dhismay, xafiiska gabanaha ama senatorka asaga lama raadiyo, shaqaalihiisa asaga ka awood badan, because wuxuu leeyahay wixii immigration ku saabsan wuxuu leeyahay director, business, small business director, healthcare issues wuxuu leeyahay qof coordinator u ah. Coordinatoradii ayaa la raadsadaa. Marka ani waxaan rabaa xafiis telefoonkiisa horta la qabanayo, xataa governaha, "This is Governor Siad's office, how may I help you?" Qofkii laga qoro, intee ka soo wacaysaa, maxaa u soo wacaysaa? Maamo waxaa laga yaabaa 5,000 lacageeda lagu leeyahay, 5,000 oo shilin, inay 6 bilood ama 3 bilood raadiso MP iyo governor. Mararka qaar inay soo isticmaasho 1,000 shilin ticket ay 10,000 ku raadinaya. Qofkaas oo kale hadduu heli lahaa qof intake processing sameeya, telefoonka ka qabta, inteed ka soo wace, waxaan joogaa Hadhaadho, intee ka soo wace, Tarbaj, haye, MPgii baan u tegey, waxba iima qaban, intan iyo intan baan dan ka leeyahay countiga. Mararka qaar waxay ku leeyihiin cid dhana arkay oo Wajeer degan kurooda xataa 3,000 uu yahay ama 5,000 oo hal qof countiga uga shaqeyn, hal qof aan looga shaqaalaysiin countiga. Qofkaas oo kale in oo wato application oo le anigu waxaan rabaa qof in la shaqaalaysiiyo, in intakegiisii governorhii every morning report loo keeno, this is the number of calls we got, aan shalay helnay, intan iyo intan baa qofka loo socdo, la process gareeyo. Wuxuu shaqaalaha xallin kara shaqaalaha xalliyo, wuxuu governor xallin kara governor xalliyo, wixii wasaarad ku saabsan oo wasiirinta ayagana modelkayga inay copy gareeyaan, wasiir walbaba oo inuu xafiiskiisa sida u shaqeeyo. The problem is there's no functional government. Dowladdu waxaa noqotay briefcase. Waxaan dhihi jirnay briefcase NGO. Wajeer County waxaa noqotay briefcase government. Governor briefcasekiisa ayaa dowladdii dhan ah. Bas asxaabtiisii wasiirkan baa la raadinaya, contracta la qorayaa, contractkan waxaa laga dhigayaa maaragtay contract 1 billion ama half a billion, 300 million, sifa yacni ay u noqoto wax la qaybin kara. Nidaamkan waa wax laga bedelo. Haddaan laga bedelin oo qof khibrad cusub la dooran, 5 sano kadib 2026 tan wada hadli doonaa, Suleymaan, ama 27 sidan ayaa loo hadli doonaa arrinta sii noqon.
Waa gartay. Dhanka iyo siyaasadda aan u imaano, aad tiri saddex duleel hal duleel inaad habeenkaas siin doonto. Ma kuwa caddahay wasaaradaha aad haweenkaad u dhiibi doonta ama aad siin doonto?
Not really. Waxaan rabnaa horta inay wasaaradda micno la ahaadaan oo yani loo dhiibin waxaan yani aan macno weyn samaynayn, balance inaan samayno. Haddii Ilaahay iyo calfoon ku guuleysto, the first 90 days waxaan sameynayaa needs assessment, government audit. Soo rabo inaan ku degdegna ma rabno. Waxaan laakiin kasii shaqaynaynaa dadkii aan shaqooyinka siin lahayn, yani rolodex of resumes and CVs.
Dad qualified oo ayaa hadda ka shaqaynayna oo aan sifaan tiimkii u diyaar u ahaado. Laakiin sometime around July 15th, haddaan rajadan ay aad u fiican tahay oon aragna yani inay saan hataa ka sii fiicnaan doonto, waxaan sameynaya waxaa la yidhaahaa transition team oo dowladaha badi qofkii madaxweyne noqonaya ama maamul goboleed hoose madaxweyne oo noqonaya ama governor oo noqonaya, waxaa fiican inuu transition team lahaado. Marka insha Allah by July 1st, hadday rajadan aad san uga sii fiican tahay, transition team oo formal ah oo diyaar u ah inay shaqo qabtaan isla markiiba ayaan diyaarinayna insha Allah. Tiimkaasaa ka shaqaynaya marka.
Hadduu Ilaah yiraahda. Aan u imaan marka dhalinyarada, iyagana waa dadka ugu kuraha badan ee wax soo doorta. Isla mar ahaantaasina dhibaatooyinkii caqabadaha hadda jira dadka ugu badan ay ku dhacayso, iyagana maxaa barnaamij aad u haysaa?
Wallahi Suleymaan, horta tiim dhalinyarada Wajeer waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay kurahan electionkan ay si fiican uga soo qayb qaataan. Waxay leeyihiin fursad weyn, huge opportunity. Waxay leeyihiin tafaraq maadaama sideed qof lagu taagan yahay, waxaa laga yaabaa in 35,000 kura governor lagu noqdo ama 40,000 governor lagu noqdo. Tafaraq waxaa ka dhexeeya dadka siyaasiyiinta oo rasmiga la aqoonay oo kursiyahan qaadan jiray ayaa tafaraq ka dhexeeya. Dhalinyarada waxay haystaan fursad governor dhalinyaro ay helaan. Waa very achievable. Waxaan raadinayna ma aha wax aan macquul ahayn, ma aha wax la dhihi kara lama heli karana ma aha. Hadday hadda arrintan isku toosi lahayd, Suleiman, oo hal qof oo la yaqaan oo kale oo la dhihi lahaa keligiisaa taagan oo isugu dhacday, waxaan dhihi lahayn waan iska dhaafi lahayn kursiga. Laakiin maanta equal chance aanu leenahay inta wada taagan, because 115,000 kura ah markii loo qaybiyo sideed qof, 215,000 sideed qof loo qaybiyo, very achievable way. Yani anybody has a chance, everybody who's running has a chance. Waa equal opportunity. Dhalinyaradu waxay haystaan hadday cadaaladnimo sameeyaan oo ayagana maaragta jilib jilib loo qumininoo odayaalta u yimaadaan last minute aan qabiil loo quminin, hadday MCA ga iyo MP ga qabiil xataa ku doortaan, laakiin tan governor ay ka idlaadaan oy dhahaan waan daalnee, waxaan wax isbedelaya ma lehee, ninkan dhalinyarada oo khibradda lahoo aan dhisno oo meeshan wax ka bedeli, hadday dhahaan kurihii horta dhalinyarada haysaad sheegtay 40,000 kura ah dhalinyaro keliya ka heli karaa. Laakiin su'aasha, Suleiman, ii taalo oo anigana ii yaal eegana u taalo oon weli la xaqiijinin, experimentka ah u baahan in la proof gareeya, waa inay dhalinyarada horta kow soo bixi karta, inay madax banaani kuri ku ridi karaan oo maaragtay qabiil ayagaba qabiilka nidaamkiisa raacaynin. Tan saddexaad, in ayaga ay kuwa kale keeni karaan. Hadda hadduu qofkiiba 100 kura keeno, way yaraanaysaa culayska lacagtan badana la isticmaalayo oo dadka lagu soo jiidayo aynsan u xilanin, because hadduu qof 1,000 shilin ku siiyo ama 2,000 shilin ku siiyo, xataa ka soo qaad 10,000 oo shilin hadduu qof ku siiyo, wuxuu iibsanayaa futurekaagii. Ha ogaadaan dhalinyarada in futurekoodii ayay, they are basically auctioning their future. Macnaha waxaa la dhahaa waxaad Xaraashaysaa futurekaagii.
Xaraashaysaa.
Waxaa la rabaa dhalinyarada inay fahmaan isbitaalkii ma shaqaynayo. Hooyooyinkii markay dhalinyaro waxaa jira mishaarkoodii dhan waalid u diraya because waalidkii uu xanuunsan yahay. Isbitaalka hadduu shaqayn lahaa, qofkii lacagtiisi baa u baaqan lahay. Hadday maamadii ay heli lahayd shaqo meel laga caawiyo oo assistance, haddii hataa maamooyinka advisorskan la siinayo ragga keliya oo faraha badan ee 150,000 shilin la siinayo nin odaya keligiis, haddii hataa maamooyinka lagu dari lahaa, haddii la keeni lahaa becsharo rasmi oo laga shaqaysto, haddii magaaladan sewage iyo nal loo yeelay iyo biyo oo beero la falan karo, horta dhalinyarada hadda Nairobi ka shaqeeya ama countiyada kale ka shaqeeya reer Wajeer lacagtan ay dirayaan ayaa yaraan lahayd. Waxaad arkaysaa dhalinyaro xataa yacni intuu sameeyo waxay kiraha keliya ka reebta intaa qofka xanuunsan yahay, dadki ilmihii ka yaraa ayuu iskuul ka bixinaya. This is the crisis we have. Marka waxaa jirta social burden on the youth, because kii shaqo bilaababa wuxuu korinayaa saddex, afar, shan asaga ka dambeeyey. Mustaqbalkiisii kama fikiri karaba, guur kama fikiri karo, degree kale raadi kama fikiri karo, wax risk oo maxaa la yidhaha business oo kale fur oo risk gal, take a chance hataa kama fikiri karo. Wuxuu ka fikirayaa 20,000-kan ama 30,000 soo gasho, sidee baad 15,000 hooyadaa ugu dirtaa, sidee baad maxaa la gabar yaroo walaasha ku dhaltay secondary school dhiganaysa fee. Ilmaha badi secondary schoolka dhiganayo ama qaraabaa fees ka bixiso ama walaal ka weyn baa fee ka bixiyo. 10 years baa 10 billion soo gelaysa county. Bursaryga xataa waxaa lagu bixiyaa relationship, who knows who.
Ingiriis ku dhahna. Haddaadan network lahayn ood MPna aqoonin, wasiirna aqoonin, governorhana aqoonin, asxaabtiisana aad iska tirsanayn, waxba ma helaysid, cadaaladnimo ma jirto. Marka annaga waxaan u baahannahay, waana sheegay mar badan, reset button, disruption in the business community, xagga businesska disruption markii la keeno oo new technology la keeno, industry dhan buu bedelaa. Aniga waxaan ugu taaganaa kursiga inaan disruption Wajeer ka sameeyo. Disruption waxaan ka wadaa complete paradigm shift, wixii hore wax ka duwan in la keeno. Haddaan aniga ku guulaysan waayo oo qof kaloo caadiyo ama senator ahaa ama wasiir ahaa ama governor soo haddii lagu celiyo, they will do the same thing. Tan socota waa laga yaabaa inay wax yar dhaanto oo maaragtay pending bill yar oo maqnaa la bixiyo, maaragtaye magaalooyin yaryar maaragtay wax laga sameeyo, ama xataa laamiga wax yar lagu daro. Waxaas waa semantics, waa it's not a big deal. Waxaan yar yaroo la sameynayo fundamental change maaha. Fundamental change waa in economic development Wajeer loo sameeyo oy soo kacda. Haddii waxyaalahan yaryaroo semanticska la sameeyo oo wasiiriin iyo xildhibaaniin iyo governor iswato 5 sano kale ay Wajeer saan kusii wadaan, yani waxay noqonaya crisis of epic proportions.
Siyaado, waxaan u fahmay dhalinyarada dowladdaada sida ay uga faa'iideysan karaan, saa hadda aad noo sheegtay, waa qaab indirect ah oo ah adigoo ka fududay, ka yareynaya culayska ka haysta dhanka waalidka in la garab qabto, isbitaaladii laga caawiyo, iskuuladii laga caawiyo. Lacagahaas hadda iskuuladii iyo caafimaadka uga baxaya ee caruurtii ama dhalinyartii savingka ay u gasho. Marka waxaan rabaa mid iyo laba oo direct dhalinyarada uga faa'iideysan karaan inaad noo sheegto.
Direct horta waa shaqooyin. Suleiman, the biggest problem is unemployment and underemployment. Macnaha maxaa maxay? Unemployment waa qof aan shaqo haysan. Underemployment waa qof shaqo haysto laakiin aysan soo gelinin wax ku filan qutulyoonkiisi. Waa non livable wage. Waxaan ku tirin karaa 90% dhalinyarada Wajeer inay yihiin either unemployed oo shaqo haysan ama underemployed, ay shaqo haystaan laakiin mushaar ku filan noloshoodii aysan helaynin. Waxaan rabaa radical employment program inaan sameeyo. Radical. One of the things I want to do, inshallah, if we succeed, is database of all Wajerians. Every single qof alla qofkii dhalinyaro reer Wajeer ah oo ama high school dhameeyey, shahaada high school soo dhameeyey, college dhameeyey, diploma haysto ama degree haysto, masters haysto, PhD, waxa levelku ahaadaba, in horta database loo sameeyo each sub county oo aan ogaano dhalinyaradeen horta meeqay yihiin, intayna jiraan, xataa hadduu county kale ka shaqeeyo. The next step in waxaan rabaa inaan sameeyo Office of Economic Development and Economic Assistance, Economic Employment Assistance and Economic Development, oo dadka shaqa raadin full time director inaan u sameeyo, in la shaqaalaysiiyo dhalinyarada reer Wajeer. Shaqada Wajeer keli maaha, Nairobi bay shaqa taallaa, Mombasay shaqa taallaa. Governoryaalka kale iyo xildhibaanada kale waxay u advocate gareeyaan dadka meelahooda ka yimaada. Ani waxaan rabaa xafiiskayga inuu u advocate gareeya. Hadda Nairobi iyo Mombasa waa laba county oo u dhexeeya Kenyada dhan, 46 counties, 47 minus 2, 44, 46, 46, 45 counties, 45 counties ayaa dad badan oo county kale Kenya ka shaqeeya.
45.
Portka laga shaqeeya, airportada laga shaqeeya, clearing and forwarding baa laga shaqeeya, warshadaha laga shaqeeya. Qof advocacy u sameynaya Wajeer ma jirto. Haye, Nairobi inta position la bixinaya waa in Nairobi County xafiis looga furo countiga rasmi oo diyaarsan oo shaqaalo leh oo loo advocate garay the interest of Wajir County. Xataa dad dhalinyaro oo export import maanta sameynaya countiyada kale, Kirinyaga, Laikipia County, all these other counties, waxay qabaan xataa wax la dhoofiyo. Anaga exportna ma lihin, local economy of production sameynayaan ma leh, industries ma leh. Waxaana waxay ku timaaday dadkii intay ku mashquuli lahaayeen 10kii sano hore infrastructure, power, water, sewer, ay samayn lahayn sewage rasmi ah, nal rasmi ah, biyo rasmi ah, maanta magaalada waa dhismi lahayd. So economic impetus ayaa dhici lahaa. So first waxaan rabaa shaqooyinna u raadiyay dadka. Waxaan countiga keli lisku haysto khilaaf badan bay keeni. Cid walba waxay ku leedahay anigu dadkayga halii hire garay. Meeqaa shaqaan bixin karnaa? Countiga keli laga bixin karaa? Macquul maaha. Marka waa inaan countiyada kale shaqa ka raadiyo. That's number one. Number two, waa in bursary, lacagta bursaryga lagu daraa, cadaaladnimada lagu bixiya, qabiil walba magaalada degan, corner tribe aan la dhihin, oo qof walba oo needy ah bursary la siiyo. Third is continuing education. Qofki wax kusii darsanaya, qofkii diploma haysto, degree, bachelors dhameen rabo oo in maarata funding loo raadiyo, kan master sidii oo kale.
So this is what dhalinyarada u baahan yihiin iyo access inay dowladda u lahaadaan. Midda kale waa activities, sports. Dhalinyarada haddaan loo sameyn recreational facilities, waxay ku mashquulayaan waxyaalo xun, waxay ku mashquulayaan drugs, waxay ku mashquulayaan chat, waxay ku mashquulayaan balwad, waxay ku mashquulayaan criminal activity. Wajeer waa inay lahaato in saddex intaasoo gym, sports facilities, sports competition, football clubska xataa funding fiican lama siiyo. Ani intaasaan u tegey, halka qof aan governor u taaganaan oo dhex qaaday dhalinyarada oo sports clubs ka tegey oo Ognis Sports Club, xataa sports equipment dada ay raadinaya daraad 2 weeks, one month waxay raadinayeen goal postka maaragtay oo kubadda lagu ciyaaro, netkii lagu xiri lahaa bis iyo goal post ka jabay oo loo waxay ahayd 21,000, 21,000 shillings, one month. Finally, well, I funded them. But this is the problem. Sports department, key, culture and social service, sports, it should be a functional thing. There should be budget. Budgetkii nidaam laga rabay looma isticmaalayo. Okay? So waa in la keeno competition, sports competition, sports facilities, qofki skill leh oo talent loo county ka yimaaday in coach loo raadiyo, la promote gareeyo that issue so that qofki isaga ahaa xataa intercounty sports inaan host gareyno. Hadda Kisumu oo kale fiiriya, Africities conference ay Kisumu daraad host gareysa, my friend Professor Anyang' Nyong'o, credibility weyn iyo economy iyo intay ku isticmaaleen inta ka soo gashaa ka badan hoteelada la seexanayay, taxiyasha la kareysanayo, mediada, biyaha, qofka biyaha gadaayo, every aspect of the economy goes up, banking, every aspect of the economy goes up. Marka when you have a professional industry tourism oo dad conference u imaanaya, waxaa meesha ka maqan waa fikradahan cusub. Hadda Wajeer kale, it's very well suited for IGAD inay noqoto center for IGAD. We are close to Somalia or close to Ethiopia. We have a big airport. No one is taking advantage of these things. Airportkii waa saddex geedoo hoostiisa ay askarti fadhidaa, geed hoostiisa lagaga qaadaya ID-ga iyo passportka. Dhalinyarada waxaasoo shaqaa soo bixi karto if we build capacity for Wajir County. So insha Allah dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, this time the ball is in their court. Fiiri Suleiman, dadkeenni waxaa ku dhacay waxa la there is something called Stockholm syndrome. Stockholm syndrome is a syndrome in which a victim, qofka victimka ah oo naxariis ka raadiyo qofka victimize garaynayo oo u arkaba saviorgiis inuu yahay. Reer Wajeer markaad la hadashid, dad la haystayaan ahaanay u ekaadeen dadkii. Hebelo hebel dhisin wax ma heli karo, saanoo la yeelin wax ma heli karno, waxba isma bedelayaan. They're pessimistic and I don't blame them. Ma eedi karo because waxan bay kusoo noolaayeen. Safartan su-aashan dhalinyarada u qabo waxaa weeye: ma ka dhabayn kartaan inaad kura ridaan? Aan aragnay, we have to break the cycle. It's like transmission. You have to break the chain of transmission. Waa in we have to break this chain of bad government. Hadday laakiin samayn waayaan oy dhahaan dadkii victimka anu haynaan daba kicayna because magacyo waaweyn bay leeyihiin, it's psychological torture. Victims bay noqotay reer Wajeer. Ilaa hadda waxaa la sugayaa nin magac weyn inuu governor noqdo August 10. Ayaga waxay sugayaan magacyihii waaweynaa oo la yaqaanay oo governor soo ahaa, governor ama MP soo ahaa ama wasiir in lagu dhawaaqi doono. Dada ii imaanaya xataa waxay dhahaan kura waa ku siinaynaa laakiin ma rayn doontid. Yani waa because wixii baa laga dhaadhicin, fahamtay? Marka waxaan ku dhahaa haddaadba kura isiinayd maxaan u reynayn? Kura hadda adiga siisid, waxaa ku dhahaa haddaa 40,000 oo idinka dhalinyaro kura isiisaan, maxaan governor u noqonayn? Wixii idinkaa gacanta ku hayee. But they don't believe deep inside, they don't believe kuraha inay ayaga hayaan. So please turn out massive. Waxaan la leeyahay waxaa kaloo dhahaan waa la xadi kurihii. Kure la xadi kara iyo kuraan la xadi karin baa jiro. Qofka haddii 3,000 waa loo xadi karaa, top up 20,000 kure lama xadi karaa. If I'm leading by 15,000 votes, the election.
Lagama xadi karo.
So please dhalinyarada, Suleiman, I'm glad na social weydiisan ku dheeraad, raalli noqon ku dheeraaday, aad bay maaragtay boogay ku tahay arrintan because dhalinyarada raba inaan ku dhiirigeliyo: war ma soo bixi kartaan? War kure ma ridi kartaan? War idinka qabiilka ma iska dhaafi kartaan? Waxaan odayaasha aad ku sheegaysaan idinkiyaaba ku jira, horta joojiya, ka dhabeeya, kurahan rida, aan aragnay. Wabillahi tawfiiq. Markaas kadib aan aragnay horta isbeddel imaan doono. Laakiin please make sure you vote. If you haddaa countiyada kala degan tahay, tag ku laabo Wajeer, soo rid kurahaaga. Markaas kadib aanu sunni aanan xisaabtanno.
Dhanka dhalinyarada hadda shaqooyinka haysta, ganacsiga ku jira ama darawlada ah magaalada Wajeer iyo county Wajeer ka shaqaysta, iyagana maxaad u sheegi lahayd aad u ballan qaaday?
Mishaarka la siiyo run ahaantii mishaar lagu noolaan kara maaha. Waa intaas mishaarka la kordhiyo waay. Waa in dadka oo
Dadka ganacsiga haysta oo aan dowladda countiga aan u shaqaynin.
Dadka Waa in shaqa la abuuro, xaaji, shaqa in la abuuro waay. Waxaad arkaysa hadda markaan meesha tagno rallyga laga faa'iidaystaa. Maalin baa rally magaalada ku sameeyey, waxaa lagu yidhi 350 gaari baa la ijaari. I asked my team, why are we ijaarin intaanu gaari? Yani you can't imagine, Suleiman, wax meesha ka socda. 20-kan gaari waxaan siinay reer hebel, dhalinyarada reer hebel, hebel wuxuu keenayaa hebel intaasoo qof. It's a system. Why? Markaan fiiriyey systemka waxaa keenay, after the election there's no activity. So this election wuxuu noqday economic activity. Dadka siyaasiyiintana way fahmeen, 4 sano haddan sanaato sanadka kuraha shidnaato. Marka qofku wuxuu ku doorsanayaa 6 bilood oo campaign ama 3 bilood ama xataa laba campaign. Hadduu labadan bilood baa ugu daran baa lagu yidhi. Labadan bilood miyaa lagu doorsadaa 5 sano? Waxaan rabaa inay fahmaan meeshan haddaan nal laga Ramadaanka masaajida lagu tukanay nalka nallaan. Dad baa waxaa ku leeyihin waxaan ku qad telefoonkii baan charge u waayay because qad ma leh. Intaas lagu jiro waxba isma bedelayaan. So dhalinyarada iyo dumarka dhibka haysto, it's tied with the economy, it's tied with the infrastructure, way isleeyihiin. Fiiri countiyada dhisan, dhalinyarada chance bay leeyihiin ay progress ku sameeyaan. So annaga dhalinyarada keli toos wax uguma samaynayno, environmentkoodan bedelayna. Good power, permanent power, whether it is solar or the national grid or wind energy. Dalkeena wind farming, huge opportunity between Wajir and Habaswein. We can even sell, waxaan gedi karnaa xataa qadka in annaga ka gadno Kenya Power and Light oo national gridka aan u keeno nal, annaga aan lacag ka samayno. Waxaan haddaan sameeyo intaasoo wax shaqay soo saaray, all these activities shaqay soo saaray, you understand? Airportka haddii la upgrade gareeyo oo regional facility laga dhigo, xafiisyo laga dhiso, international agencies shaqay keenay, shaqay abuure. Permanent university, fledgling university da magaalada laga dhiso, shaqay keenay. Wajeer has regionalism kama faa'iidaysan, neighbors with Ethiopia, neighbors with Somalia, even neighbors with other counties kama faa'iidaysan. Waa meel geri go'on oo isolated ah. Xataa laamigan magaalada waxaa ka khibrad badnaan lahayd wadada xirmaysa roobka markuu doo in la xiro, in la sameeyo. The tarmac in town is nice, but it hasn't changed new, it hasn't brought new economic activity. New economic activity waxaa keeni lahayd meelaha bottleneckska in bridges laga dhigo sifa iyo wadadii oo isku furanto, xataa murram lagu daadiyo, oo sida hadda Gaarisa iyo Mandheera, Gaarisa iyo Nairobi, intaad tagtid shirkaaga soo dhamaysid, aqada usoo laabanaya Nairobi, Gaaris. If we have tarmac, you can go to Wajir without flying. Direct benefit iyo indirect benefit labada way helayaan, laakiin horta dowladda inay soo dhistaan baa ka horreysa. Waxa dhan aan sheegayo, haddaan la dooran qof khibrad cusub ama diyaar u ah inuu shaarka u laabto shaqadan, ma la helayo. In August it will be back to normal. Maxaa la dhahaa business maqasha, business as usual. Business as usual ayaa lagu laabanaa. The same thing, contractaan hebel ka raadinaya 10%, sheekadii baa lagu laabanay. Marka please, hala soo baxo, hana la doorto.
Dhibaato guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ka jirta oo haddana ah waajibaadka dowladda dhexe ayaa jirta ee ugu horeysa dhanka waxbarashada. Waxbarashada county Wajeer maxaa kaaga qorshaysan oo aad bulshadii, waalidiintii, macallimiintii, dhallinyaradii, dadka waxbarashada ku jira maanta aad u ballan qaaday?
Horta waxyaalo badan waxaa jira khuseynaya oo external factors oo dhibka ka keenaya waxbarashada. Waxaa ka mid ah, anaga waxaan horta dad xoolo dhaqata ah, pastoralists oo reer guuraa ah. Ilmihii badi waxay la joogaan dad qaraabo ah. Arrinta food safety-ga is a huge crisis. Ilmaha in cunto iskuulka laga siiya is important because calool gaajaysan waxma baran karto. Horta one thing aan ku focus garay, inkastoo ay national government ay ku shaqo ku leedahay, in budget annaga iyo international donorska aan la kaashano in iskuullada cunto laga sameeyo at least one meal a day. And I think Senator Sakaja is also spoke about the same issue in Nairobi. In at least one meal a day, xataa day schoolerka galbanaya inuu helo. That's one. Second, iskuullada capacity ma leh, nal ma leh, daaqado ma leh, iskuullada badi irid ma leh.
Yani waxaad u malaynaysaa meel qofkaanba inuu wax kusoo bartaba loogu talagelin. Desks male, dhulkaa la fadhiyaa iskuullada qaar, dadka ilmihii dhulkay fadhiyaan. Books male, mathematical sets, equipments. School Wajeer ku yaalo laboratory, full laboratory leh oo dissection cunug qof high school samayn karo waa very limited. Qofkii asaga ayaa laleeyahay hala tartamo national schools, hala tartamo iskuulle ku yaalo meel Maraykan aad u malaynaysid. Iskuullada qaar markaad tagtid Rift Valley iyo Central or even Luo Nyanza, Nash University baad u malaynaya. Iskuulladii ayaga ayaa ilmaheena la tartamaya. Marka cunugaan buug lahayn, iskuulkiisii uu ogyahay meel geeri go'ona, cuntana haysan, waalidkiisana laga yaabo asaga naftinkiisa inuusan wax barano, xataa homeworkiisa fiirin karin, sidee marka uu uga daba tagaa Kenyadii kale? This is what I want to work on fixing, annaga iyo anagoo international donors raadinayna. Tan ugu dambaysa oona ugu muhiimsan waa macallin laan. Meesha macallimiin laguma hayo. Waxaa la yidhi highest transfer rate, macallinkii noola keenaba si deg deg ayuu transfer u raadinaya in Wajeer laga soo qaado. Macallimiintii ka timaaday waxaan dhahnay down country oo madowgan hadda dadka madowgan dhahna noo yimaada Wajeer, markii la keenay waxaa la oh, security zone baa lagu geeyey, shifta argagixiso, dadka fiig bay ku jiraan. So in securityga la muujiyo sifa macallimiintiisa nooga tegin, ama xataa in la bixiyo incentive. Ilmaha hadda Wajeer oo kolejyada dhigta waxaa la sheegay inay ku yar yihiin wax macallimo baranayo. Ilmaheenni ayaa rabin macallimo inay bartaan. Sideen marka macallin ku helnaa? Wuxuu ku leeyahay community development. Maxaad u samaynaya community development? Inta qof oo unemployed ah, shaqalaan ah, oo soo samaysa procurement is crazy. Procurement, social science, social service, anthropology. Why? Teaching is a glorified profession. Kulligeen intaan mari lahayn dus macallin waxna soo marin. Marka laakiin waa in economic incentive marka la keeno, waa inaan ka bixina college ilmaha reer Wajeer. Qofka hadduu reer Wajeer macallin baranaya, waa in college laga bixiyo 100% scholarship. Xataa scholarship ma ihina loogu daro, xataa haddaa ka dhiganaysid Muranga teaching, other places, transportation loogu daro, database aan u ilaalino qofka asaga. Marka annaga aan contract ka saxino, waxaa Maraykanka laga sameeyaa, Yurubka laga sameeyaa, marka uu qofka laga bixiyo educationkii inuu community service 3 sano uu sameeyo. Haddaa 3 sano college aan kaa bixi, 3 sano aan commit gareyne inaan meel kale Wajeer aadan tegi karin. Iskuullada marka macallimiin bay isku helayaan. Haddii macallin la helo, iskuulka la dhiso, laboratory loo sameeyo, ilmaha Wajeer waxay soo gelayaan iskuullada kulli top 50, because ilmaheen waa ilmo aqli badan. Laakiin qofka haddaan resource la gelinin, garbage in, garbage out. You are a input, process, output, input, process, output. Qofkii waxaad gelisay iyo processkiisii unba output noqonaya ama outcome. Qofkii haddii waxba soo dhigan, he's going to fail. Dskan waxaa keenay Dskan iyo maxaa la dhahay D pluses badan waxaa keenayo qof aanba diyaar imtixaan u ahayn. He's not even ready. Qofkii waa gaajaysan yahay, macallin ma hayo, iskuul ma hayo, waalid diyaarsanoo maaragtay tutoring geenaya ma hayo. Dadka badi baan ka hadlaya, intaan ka ahayn five, yani 1 to 5% of the people oo elites ah oo ayaga wax bartay. Your children are going to be fine, mine are going to be fine. Laakiin qofka ordinaryga reer Wajeerka ah ilmihiisa processkan bay ku jireen. So that's what we need to change.
Ugu dambeyntii, dhanka iyo siyaasadda haddaan imaano, iyadoo dhowr iyo 70 maalmood ay doorashada hadda ay ka harsan tahay, waxaa jiray sawiro mar dhexdaas ee baraha bulshada isla dhex maray adigoo la jooga Maxamed Fahi, Honorable Maxamed Cilmi. Heshiis nooca ayaa soo socda?
Maasha Allah, Maxamed Fahi waa nin saaxiibkay, Maxamed Cabdi waa saaxiibkay, Dr Xasan waa saaxiibkay, Ugaas waa saaxiibkay, Weerar sidii oo kale. I think inta qof oon tartamayna, halka qofkan aad isu sii garanayn waa Dr Kabare, Cabdullaahi Kabareta. Dadkan kale kulli waa dad asxaab nahay. Dadka waxay ku mashquulaan, aniga siyaasadda waxaan ka bedelay, qofkaan tartamayna cadow uma arko. We are not enemies, we are political rivals. Siyaasadan way dhammaanaya August 10th. Siyaad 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 buu weli ahaanaya, Weerar weli Weerar buu ahaanaya, Maxanfaay weli Maxanfaay buu ahaanaya. Waa in la yareeyo khilaafka badan. Marka sawirada la arkayo badan way igu wareereen dadka. Keenaan baan ku sawiranaya, qaar baa waxay wareejinayeen sawir 6, 4 bilood, 5 bilood. Waxay leeyahay Siyaad waa Keenaan project. Dan Maxanfaay bay igu arkayaan oo Maxanfaay iyo Siyaad baa sheeke ka dhexaysaayo. Qaar baa daraad Wajeer baan joogay, aniga iyo nin mudane Axmed Qoloosh oo xildhibaana iyo Maxamed Faay, rag asxaabaan nahay. Wa ilaa 1 a.m. ayaan meel Ogle Guest House lahaa fadhinay. Kuwa dad baana arkay, waxaa lii soo diray Facebook baa waxaa la geliyey Dowladda saan ku qaybsan lahayn ayaan ka wada hadlaynaa la yidhi. Waxaa la yidhi Qoloosh baa hel noqon doona wasaarad hebel, Siyaad baa speakerka noqon doona. Wax ka jira male. Marka in lagu mashquulo, it was just sawirka wuxuu ahaa sawir ani Maxamed oo wada hadlayna maaragta galnay. Haddana waan wada hadalnaa, laakiin run ahaantii, on a serious note, waxaa jira wada hadal cideed oo socdo, waan waan beesha Dagoodiye dhexdooda ayaa jiro. Wuxuu dhalin doono murahooda ma ogi. Waa isku yara badan nahay, lixaanu nahay. Waa iska quruxsanaan lahayd in dadka la yareeya, laakiin waa la soo daahay oo hadda muddo 9 bilood baa lagu jiray campaign. Wixii saad sheegtay waxaa ka hartay 70 maalin. Qof walba wuxuu leeyahay lineup buu samaystay, cido kaluu maaragtay la galay xiriir. Intaasoo milyanoo shilin baa ka baxday. Team buu samaystay, voters oo soo jiitaa jiro. Sidee wakhtigan la joogo xal lagu keenaa baan ka shaqaynaynaa. Odayaalna way jiraan ka shaqaynaya. Marka insha Allah hadday dhacdo waan arkaynaa. Laakiin sawirka ma ahayn arrinoo aniga ama isaga i tanasulay ama aniga u tanasulay ma ahayn. Run ahaantii waxaan ka wada hadalnaa aniga isaga. We are both very serious people. Waxaan nahay dad oo maaragtay intaasoo sano kusoo jiray international development, system change, dowlad ama wax ka soo maamulay ama international agency wax ka soo maamulay. Waxaana dhibaysa dhibka Wajeer ka socdo. Waxaan ka wada hadlaynay waxyaalaha qaar. Waxay ahayd electionka wuu dhammaan doonaa, ha ka maqnaan danta bulshada labadeennaba, qofkii helo iyo qofkii kaleba, yani inaan wada shaqayno. Hadduu asagii helo, haddaan aniga helo, inaan wada shaqayno. Sidii oo kale mudane Aadan Keynaan waxaan ka wada hadalno badi taasay ka mid tahay. What is after August 9th? Maxaan qaban doonaa? Sideen meeshan wax uga bedeli doonaa annagoo wada shaqaynayno oo yani khilaafkan aan yarayno, insha Allah? Markaasaan ka wada hadlnaa raggaas.
Ugu dambeyntii, meesha hadda aad joogto iyo muddada kooban ee doorashada kaarsa markaad eegto, meel laga noqon karo oo la tanaasuli karo maa joogtaa, ama waxaad weli kaa go-an in ballotka aad gashid, aad tartanto?
Wallaahi horta ballotkan u soconaa waa very hard for anyone at this late stage, but you never say never. See, kuraha dadkan ka rabna waa bulshadeena. Haddii lii doorto, dadkan governor u noqon raban waa bulshadeena Wajeer dhan. Kama hadlaya yani cid ahaan. Inkastoo yani maalan hadda meeshaan ka dhashay ay u badan tahay Wajeer, run ahaantiina loo qoondeyn jiray kursiga governorha inay ciddaas ay qaadato, laakiin hadda sidaba haddana waa lala taagan yahay. Hadda cid walba way usoo istaagtay governor oo hadda safartan yani way iska qasantay siyaasadii. Marka waantan ay waddo ciddaan aniga hadda ka dhashay waxaa ka mid ah sidii kursiga governor yani maalan aysan gacantooda oga bixin.
Musharaxiinta loo yareeyo.
Loo yareeyo. Waadna fahmi kartaa kurbahay keenayso, because haddaad adigu hal kursi reebatay, kursigiina haddana uu kaa fakado, countigii dhan baad ka maqnaanay, because hadda dhinaca senateka dad badan oo Dagoodiyo ma taagno, waa dad yar. Waxayna ugu talagaleen yani in beel kale ay qaadato. Mentally xataa waxay process kareen lagama fikirin. Okay, kan hadduu naga fakado, kan maxaa laga samayn? Inkastoo shaqada ay reer Wajeer dhan haddana ay tahay, siyaasadeenni ayaa mid qabiileed ka noqotay. Waqooyi Bari dhan, Gaarisaaba naga sii daranba haddii lasii fiiriyo, oo yani oo jilib jilib hal cid keliya yani isku haysataa oo hoose hoose loo sii qoday. Mandheera sidii oo kale. Laakiin I hope in the future, 2027 wixii ka dambe, inay noqoto qofka khibraddiisa, xisbigiisa iyo asxaabtiisa inay siyaasadda noqoto. Laakiin hadda weli midaan wadno waa midii qabiileed. Marka waa waanta waxaa keenayo waa isku yara badannahay. Wax arrintan ma ka qaban karnaa? Waan baa socoto. Ma rabi inaan ka sii hadlo because guddiga ku jiraan rabaa inaan siiyo yani independencekooda sifada wax uga qaban lahaayeen. Haddaan noqdo, hadday ii dhacdo, insha Allah, hadday dhacdo qof laisugu yimaada oo compromise candidate noqda, waan ku farxi lahaa, because aniga run ahaantii hataa beeshaan ka dhashay hoos waxaan ka sii ahay jilib aad u yar. Soomaali waxay tiri ushaada qofkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Yani maanta kura badan oo shafka ku qaraacdo ma haysto ama wax ku hadleeya. 5 sano kadib in laga qaadan karaan ogahay. Marka waxaan noqon lahaa good custodian, yani qof aamin fiican oo wixii intuu ka soo baxo magac fiicanna ka tagaan aan jeclaan lahaa inaan noqdo.
Waxay ilaaliya.
Laakiin waxa waa siyaasa. Waa inay iska adkaataa laga yaabaa inay tii timaado rag ayagaba leh maaragtay Ego and self esteem and maxaa la yidhahaa?
Isla weyni iyo kibir.
Ah, iyo career interests ayagana aaminsan inay ayagaba ku fiican yihiin shaqadii. Kulligeen lixdanaba ama sideedaba xataa ka soo qaad, ma sahlana arrintan. Nin walbabana soo shaqeeyey oo ugu yaraan 15 to 20 years experience leh, shaqooyin aad adag soo qabtay. Marka horta talada tala sahlan maaha. In waxaa laga yaabaa u badnaato dhabadda un in lagu kala baxo oo la yidhaha maarata anigu calafkeygan ka soo qaaday. Marka dana waxaan rajaynaya haddaan noqdo qof ku guulaysto inaan noqdo qof u wada yeero dadkii oo haddana tixgeliyo, inputkooda dhegeysto, dadkoodii taageeraha iyaga u ahaa ka dhiirigelin u sameeya in reer Wajeer dhan aan governor u noqonayo oo hebela ila tartamaya aanan dhihin. Marka insha Allah, insha Allah khair, we'll see what happens.
Sayid Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khair.
Inoo soo dhawow.
Fantastic, good to see you.
Maasha Allah.
Best wishes to the 15 team.
Thank you for making time for this interview. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii gaarka ah la yeelanayay mudane Sayid Cabdulaahi. Barnaamijkay wuxuu noogu soo bandhigay qorshihiisii ku aadan haweenka, dhallinyarada iyo waxbarashada ee countigaasi Wajeer. Barnaamijka waxaa soo saaray oo idinla socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.